Maanta oo kale sanadkii 2015-kii waxaa dhidibada loo taagay ama la aasaasay TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ku hadla afka Soomaaliga, waxaana uu maanta u dabaaldegayaa sanad guuradii lixaad. Qaar ka mid ah shacabka iyo sidoo kale ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha Jubbaland TV ayaa waxay hambalyaha hawada u mariyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shaqaalaha madaxda TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona ugu hambaliyey sanad guuradii lixaad ay u dabaaldegayaan.
Waxaan maanta hambalyada iyo dhiirigelinta iyo bogaadinta kala qayb qaadanaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Jubbaland. Waxaan u hambalyaynaa sanad guuradii lixaad ee TV-ga. Haddii uusan TV jirin ama idaacadu aysan jirin, dadka danta yar ama dadka tabarta yar wax hadla lamaba arkeenba. TV-ga Jubbalandna wuxuu ka mid yahay TV-yada wararka ugu muhiimsan gobolka ama dalka dhammaantiis soo deeyo, aadka u wanaagsan, mataqaanaa dadka gaarsiiyo waxyaabaha xogta saxda ah gaarsiiyo. Waana TV aan runtii ugu hambalyeynayno wanaaggaas oo bulshada u qabanayo Soomaaliyeed u siman yihiin, bulshada dhammaantood ay u siman yihiin, oo maamul goboleedkaasaan ka soo jeedaa keliya aanan u hadlaynin, dhammaan dalka Soomaaliyeed min Raas Gambooni iyo Raas Caseyr inta ka dhexayso warka sugan oo saxda ka soo deeyo. Hambalyada marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyaynaa TV-ga, waana soo dhoweynaa. Waxaana leeyahay shaqada hadda uu qabto ha sii laba jibaaro, mid ka sii wanaagsan ha qabto. Way dadaaleen shaqaalaha TV-ga iyo maamulka iyo madaxda TV-ga, dhammaantoodba way dadaaleen, waana soo dhoweynaynaa. Hambalyo, hambalyo aan leeyahay sanad guuridii lixaad, waana kala qayb qaadanaa mataqaanaa wax walba oo dhankaas hambalyada ah. Kolley dadka daawashidiisa ugu badan aniga ka mid ahay. Waxaan jeclahay marka in mar walbaba dadka runta ka hadla ama sida saxda wax u soo daya inaan daawdo ayaan jeclahay. Marka waan soo dhaweynaynaa TV-ga, maasha Allah. Waxaan si weyn u dhiirigelinaa oon bogaadinaa oon shaqadiisa aan mataqaanahay aan aad u bogaadina aan soo dhaweynaa Cabdisamed Cilmi Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Jubbaland una joogo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Ninkaasna si gooni ah ayaan ugu hambalyaynaa shaqo wacan oo wanaagsan oo gobolka mataqaanaahay danihiisa ah. Waa nin markasta u dhabar adeego u taagan inuu ka hadlo waxyaabaha dadkan aayahooda ah, inuu ka hadlo nin jecel waaye. Waa nin mataqaanahay karti leh, waa nin shaqada karti u leh. Aadaan u soo dhaweynaa, waan u hambalyaynaa Cabdisamed.
Maanta taariikhdu ay tahay 2da bisha 10aad 2021-da, waxaan hambalyo hawada u marinaa TV-ga Jubbaland, dhammaan bahda ka howlgasha TV-ga Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, hore usii socda, dadaalkiina ha jiro oo ha joogo. Waxaan si khaasa ah hambalyo hawada ugu marinayaa maamulka TV-ga Jubbaland. Waxaa idin leeyahay howlo fara badan ayaa bulshada u haysaan, halkaa kasii wada waad haysaan.
Maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii lixaad ee telefishinka Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waa telefishin warbixinaha bulshada, wararka soo deeyo dhinac walbo, mar walbana bulshada Soomaaliyeed ay ku xiran tahay. Waxaan leeyahay horumar wanaagsan, hambalyo aan leeyahay sanad guurada lixaad ee ka soo wareegatay maanta u dabaaldegayaan, khaasatan wariyaha ka soo warrama gobolka Hiiraan, Cabdisamed, oo ah ninka mar walba halkan aan warbixinta ka diro gobolka, aan la soconno markuu warbixinta diro, iyo dhammaan wariyaasha kale Jubbaland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay sanad guuro lixaad, sanadkaa sanadkiisa kale kuwii ku gaaro bashbash aan leeyahay.
Waxaan halkan maanta ugu hambalyaynayaa TV-ga Jubbaland, shaqaalaha iyo maamulka ay sanad guradeedii lixaad tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad qabateen shaqo wanaagsan, waxaad bulshada ugu adeegtaan si qurux badan, si wax waliba aad ugu soo bandhigtaan, informationkii markaa taagan aad la socodsiidaan. Marka waxaan idin leeyahay intaad jirteen shaqo wanaagsan baad soo qabateen, waan idinka mahad celinaynaa haddii aan nahay shacabka shacabweynaha. Marka hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale halkan waxaan uga hambalyaynayaa Cabdisamed Cilmi Cabdi, TV-ga wakiilka TV-ga magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay Cabdisamed, si wanaagsan baad noogu hadaagtay, si wanaagsan baad noogu shaqaysay, si wanaagsan baan wararkaada iyo barnaamijyadaada ula soconnaa.
Marka si gaara waxaan ku leeyahay, maadaamaad ka mid tahay shaqaalaha TV-ga Jubbaland, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay, Cabdisamed.
Waxaan rabaa inaan hambalyo guud aan u diro TV-ga Jubbaland TV oo maantay 6 sano jirsaday. Runtii Cabdisamed iyo tiimka Jubbaland TV-na waxaan leeyahay hambalyo, TV-gana waxaan leeyahay hambalyo. Hawl fiican ayaa bulshada u haysaan, dadkuna waxay u baahan yihiin wax war xaqiiqa u soo gudbiyo. Sidaas laaligeed waxaan rabaa dhammaantiin inaad yidhaa hambalyo guud ahaan TV-ga iyo shaqaalaha iyo maamulka baan hambalyo guud u diro. Hawl wanaagsan iyo shaqo wanaagsan ay bulshada u hayaan, halkaasna ay kasii labi jibaaraan.
Cabdisamed Cilmi Cabdiraadiya iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyn.